Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 13-ka bisha Disembar sanada 2020. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrimaha ammaanka goobaha lagu qaban doono doorashooyinka dalka. Shir looga hadlayo amniga ayaa ka furmay Muqdisho, barnaamijkaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii uu Rabbi idmo, Galmudug oo shaacisay in ay dad u qabatay qarax maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug dhanka koonfurta. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kulamada Garowe, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Deni halkaasi ugu socda. Qodobadana kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi, xilli Muqdisho iyo Nairobi xiriirkooda aada u liito. Sababta socdaalka madaxweyne Muuse barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan saaxiib yaal. Qodobada iyo qodobo kale muhiima ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona. Shukri Caddow waa kaamarada. Mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Waa hagaag, habeen wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan ambaqaadi doona haddii uu Rabbi idmo. Waxaanu ku hormari doonaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxa uu shir ugu furmay guddiga amniga doorashooyinka qaranka 2020-21, kaasi oo ka socda xarunta Xalane ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Shirkani oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xoogga dalka iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga gudaha, mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale AMISOM. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaana faahfaahin ka bixiyey shirkan saddexda maalin ee socon doono iyo qodobada looga hadli doono iyo sidoo kale waxyaabaha sida gaarka diiradda looga saari doono.
Waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotaiyo maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020-21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladaha aan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodla ay u dhacdo diyaargarowga ugu.
Hagaag, habeen wanaagsan daawadayaal, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Iminka Gaalkacyo, faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka koonfurta ee maamulka Galmudug ee maamusho. Gudoomiyaha gobolka Mudug, waa gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino la dhigay iridda hore ee xarunta, islamaraantaasina la dhexgeliyey fuusto qashinka lagu shubo. 8 qofood oo isugu jirtay shacab iyo sidoo kale ciidan ayaana ku dhaawacmay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey in ilaa 4 qofood oo tuhuniyaala loo soo qabtay qaraxaasi. Waxa uu digniin adag u diray dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, isagoona u sheegay in kuwa weerarada argagixiso ka geysanaya magaalada haddii ay gabaad ay siiyaan ay si isku mid ay ula dagaalami doonaan. Warbaahinta ayuu la hadlay markii uu qaraxa dhacay kadib.
Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa Soo maleegeen oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo ereyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaara oo culays oo naga soo gaaray ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yiri aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Dadka loo qabta shakiga ilaa iyo hadda afar ruux baa loo hayaa. Baaritaankuna waa sii soconaya insha Allahu tacaala ilaa meesha ugu dambaysa biidni Illahi tacaala. Meel walbo gabaad laga dhigto waa looga daba tegi doonaa Ilahay idinkiisa. Sideed qofood baa garaafa kusoo gaartay, ayaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waa dhammaan garaafooyin wey. Dhammaan waxay ka koobnaayeen waardiyihii degmada iyo shaqaalaha dowladda hoose rag ka mida.
Waayahay, iminka Garowe haddii aan eegnana, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa weli kulamo ugu socdaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa saacadihii lasoo dhaafay la kulmay isimada iyo sidoo kale waxgaradka Puntland, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta dowladnimada iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isimada uu la kulmay waxa uu kala hadlay sida ay mar walba u dhiirigelinayaan jacaylka dowladnimada iyo isku xirnaanta bulshada. Waxa uu kaga mahadceliyey sida mar walba ay diyaar ay ugu yihiin isimada Puntland in ay ku dadaalaan dowladnimada. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya inta uu joogo Garowe oo kulamadiisa ay sii socon doonaan, lana kulmo bulshada iyo ururada rayidka, isagoona kala hadli doona arrimo dhowr oo qoseeya doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaana weli miro dhal ka soo bixin kulamadii looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa Karaash iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyey ay mas-uuliyiintani ay yeesheen ayaa waxa uu kusoo dhammaaday bilaa natiijo, inkastoo weli ay kulamadu ay yihiin kuwo socda uu ra-iisul wasaarahana qorshaha uu yahay in kulamadaasi ay sii joogtayaan ilaa ay kaga gaarayaan go-aan rasmi ah. Haddii aan eegnana dhanka iyo maamulka Somaliland, madaxtooyada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay safarka madaxweyne Muuse Biixi maanta ugu ambabaxay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray magaalada Nairobi, xarunta maamulka Somaliland, waxaana socdaalka madaxweynaha ku helinaya wasiiro ka tirsan madaxtooyada maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxaa socdaalkiisa uu la xiriira sidii ay u wada hadli lahaayeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxtooyada maamulka Somaliland ayaana waxa ay faahfaahino ay ka bixisay kulanka uu madaxweynuhu la qaadan doono dhigiisa wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaan ujeedka safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbaahinta la wadaagay waxyaabaha uu salka ku hayo iyo sidoo kale cidda uu la kulmi doono inta uu joogo magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana Laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo oo dib u dhis lagu sameeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo ku nool, waxa uu kula dardaarmay in ay ilaaliyaan islamaraantaasina ay xoojiyaan dowladnimada iyo sidoo kale dib u dhiska goobaha muhiimku ah bulshada. Isbitaalkan ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in shacabka Soomaaliyeed wax badan looga qaban doono, islamaraantaasina ay jirto dhibaato xoogana loo qabay, haatana waqtigeeda uu ku soo aaday. Madaxweyne Laftagareen ayaana warbaahinta la hadlay.
Maanta waxay noo ahayd maalin booqasho isbitaalada Baydhabo ah. Aanan xarig jaraynay dhammaystirkii isbitaalka labada qayboodba, laba qaybood oo muhiima lagu daray, qaybta coronaviruska loogu talagalay in bukaanada la seexiyo oo qalabkiisa u dhammaystiran yahay, iyo qeybta kale markii ay soo roonaadaan la geeyo. Iyo sidoo kale waxaa nimid isbitaalka weyn ee degmada Baydhabo oo asagana sidaasoo kale qaybo waaweyn oo muhiim ah lagu kordhiyey, oo dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka meesha ay ku dhalaan, ilmahana lagu xanaaneeyo xanuunsan, kaydka daawada, kaydka lagu burburiyo qashinka iyo dhalooyinka. Runtii waxaa muuqata horumar fiican, tilaabo fiicana horey loo qaaday isbitaalka. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adihii gacanta nagu siiyey oo ka shaqeeyey inay dhammaystiraan baahidii bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, sida hay'adda MSF iyo hay'adaha kale oo dhan. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda, agaasimayaalka isbitaalka iyo ku-xigeenadiisana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda oo ayagana rool fiican ka qaatay, suu sheegay wasiirka. Aaday u mahadsan yihiin. Runtii priority-ga annaga koowaad ay ka mid ahayd in adeegyada bulshada la hormariyo. Caafimaadka iyo waxbarashada waa priority-ga koowaad. Waxa ku xiga waa biyo iyo waxyaalihii kale oo infrastructure-ka ahaa sidii loo qaban lahaa, laakiin muhiimadda annada waxaa waaye caafimaadka iyo waxbarashada in kor loo qaado. Waxyaalihii aan korka u qaadaynay ka mid tahay. Waxaa ii muuqda guulo badan, waxaa ii muuqda horumaro badan iyo tallaabooyin badan oo laga suubiyey arrimaha caafimaadka. Qaybtan dambe oo isbitaalka lagu kordhiyey iyo kan kale oo xagga lagu kordhiyey intaba waxaa bixisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa aada uga shaqeeyey maamulka gobolka iyo degmada. Annaga dhanna waqti baan gelinay. Baahida bulshada oo aan ku horumarinayno caafimaadka iyo waxbarashada, adeegyada bulshada ah, wax allaale iyo wixii looga baahdo oo dhul iyo xoog iyo waqti iyo dhaqaale intaba inaan gelinaa naga go-an. Ma arkaysaan maanta faa'iidadii dhulkii aan bixinay markii la dhisay siduu uu ummadda ay ugu noqday waxtar weyn oo u soo kordhiyey? Marka aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo Isbashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla soo codsiinayay. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.